Ilaah baa igu og, imanka mid baan ka soo baxay, ilaa 1,200,000 baa khasaare noqday. Waa sixir bararka magaalada jira. Qof aa wax ku kordhiyo oon islaam maanta waa dadka ay hareero toban. Haddaan 1000 shilin ku kordhiyo, nin iibsan karayaa ma jiro.
Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tabinaya anigoo Cabdisamed.
Bulshada ku dhaqana Somaliland ayaa waxaa soo sixir barar baahsan. Markaasi shacabweynaha Somaliland ayaa baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland sicir bararka baahsan ee soo wajahay. Ganacsatada Somaliland ee ku dhaqan ayaa iyaguna dhinankooda ka hadlay sicir bararkaasi baahsan, iyaga oo sheegay in ay ka dayrinayaan xaaladda Somaliland ee soo wajahday ee dhinaca sicir bararka ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland ku dhaqan oo ka hadlaya arrintaasi.
Afar hudheel baan haystaa. Afartaa hudheel waxa aan iibinayo habeen kasta minus waxaan sameeyaa milyan milyan ama min 800. Ilaah baa igu og, imanka mid baan ka soo baxay, ilaa 1,200,000 baa khasaare noqday. Waa sixir bararka magaalada jira. Qof aa wax ku kordhiyo oon islaam maanta waa dadka ay hareero toban. Haddaan 1000 shilin ku kordhiyo, nin iibsan karayaa ma jiro. Bariiskii aan $25 ku bilaabay 68 buu maraya. Saliiddii 16-ka kaan ku bilaabay 45 bay maraysaa. Neefkii geela hash 11 milyan buu maraya. Marka laga eego muceeshadda, dowladdaa la weydiinaya inay ku mashquusho maaha xisbi iyo siyaasad iyo boroba maaha, waa inay noloshii bilowaadanka Ilahay wixii saaray la weydiinaya ku mashquusha. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waa inay hoos u eegtaa dadkeeda danyartaa. Inanta ariga iibinaysaa 800,000 iyo 900,000 buu ku maraya. Qaar baa 1,200,000 saaka la siinayo dul taagnaa. Muceeshadna way ka doonaysaa, carruur bay haysaa, reer bay ka timi. Inantii tamaanada iibinaysay waxaa la leeyahay shidaalkii baa $11, 11,000 maraya. Anu gaaraan imika ku shubtay, saacad baan taagnaa, waxay maraa kaalinta way khaldantay. Saddex kaalmood baan maray, waataan ku wax ku soo qaadayay. Saddexdii kaalmood markaan maray, kaalin waliba waa caynkaasay tiri. Saddexdii kaalmood kaalin waliba waxay ku tiri halka litir waa 11,000. Saddexdii kaalmood kaalin waliba waa 11,000 bay tiri. Waan ku shuban kara, waa 3 litir baan ku shubtay. Saddexdii litir baan dooxa agtiisa ku taaganay. Inan yar baa ku shaqaysanayo halkan ay taagayn oo baabuurtii ku shaqaysanayaan. Qofkii waxay ku qaadaan ma hayaan. Nolosha bilow aadanka maanta madaxweynaha la weydiinaya, mas-uuliyiintaa la weydiinaya. Siyaasad bay ku mashquuleen, dadkooda ha eegaan, ummadooda ha eegaan, cashuurta ha u jebiyaan, ha ka warhayaan. Yowmalqiyaamaha waa la weydiinaya, maalinta Ilaahay la hortaagay waa la weydiinaya. Waxay ka hadlayaan wixii loo weydiin lahaa maaha. Maanta dadku waad aragtaan, bal dumarka dhex mar. Haddaad dumarka dhex marto waad yaabi. Raggu weliba waabu ladeeya. Dumarka dhex mar, halkaa fadhiya carruur ka yimi ee nusaacad laga doonayo ee raggoodina bilaa camalka yahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha, muceeshadda hoos eeg oo ummadda hoos eeg oo dadka ka warhay.